Isniintii dhoweyd aminka aan soo dhaafnay ee bisha Ogost ay 7 ahayd, waxaa dhashay sanadkii cusbaa ee Soomaaliga ahaa oo la yidhaahdo Nowruskii Isniineed.
Sanadkuu noqonayaa marka?
Wuxuu noqonayaa sanadkii 6223.
Soo dhowaada daawadayaal, waxaad nagala socotaan qeybaha kala duwan ee baraha bulshada ee BBC da. Inta badan waxaad maqashaan marka laga hadlayo taariikhda midda miilaadiga iyo sidoo kale midda hijriga, balse ma og tahay in ay jirto taariikh Soomaalida ay muddo soo tirsanaysay? Sidoo kalena ma og tahay in sanadka Soomaalida uu isla isbuucani dhashay? Haddaba si arrimahaasi aan wax badan uga ogaano, waxaa ila fadhiya Ibraahim Axmed Cali oo ah qoraaga buugga Kaltirsiga Soomaalida. Ibraahim waa qoraa, sidoo kalena cilmi baare ka tirsan xarunta cilmi baarista ee dalka Jabuuti. Ibraahim, soo dhowaaw. Bal marka hore, muxuu yahay kaltirsiga Soomaalida?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaal Maxamuud, waan dhowahay. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa idaacadda faca weynle ee BBC laanteeda af Soomaaliga. Marka xigana si gaara ada iyo asxaabtaada hawsha aan ku wadi jirno iyo hadda ayaan si gaara ugu mahadnaqayaa. Marka xigana intaa ka bacdi, su-aasha aad weydiisay, kaltirsiga Soomaalidu waa mid fac weyn oo ka soo jeeda isirkii hore ee Soomaalida. Waxay la wadaagaan oo ay wadaagi jireen, ilaa haddana la wadaagaan abtirsiintii hore, abtirsiintoodii hore iyo dhalashadoodii hore, halkii ay ka soo jeedeen isirkoogii hore ee reer Kuush ahaa. Taas baa maad aragtay waa tirsi la mid ah sida midda ummadaha hore ee qadiimka ah, oo waxay xidhiidh ay la leeyihiin, tirsigan uu la leeyahay xidhiidh faraaciintii oo Soomaalidana ay xidhiidh wala lahaayeen. Hadda zamankan maanta la joogo waxaa caan ku ah oo dhulka Soomaalida laga yaqaanaa midka Islaamka hijrada oo muslimiinta aan la wadaagno, oo ah midka maad aragta ay ku xidhan tahay diinteennii, hadday cibaado tahay iyo hadday ku dhaqan kale tahaybaba, salaadadii iyo xilliyada kasta ee maad aragtay xashkii iyo waxaa ku dhan ay ku xidhan yihiin. Iyo midda kale ee iminka gumaysigu noo keenay ee Gregoriyaanka oo isbeddello badan soo martay. Asalkeygii hore waxay ahayd Griigii baa lahaa, Griigii hore ayaa lahaa, waxay lahayd mid bay ahayd, maxaan ku dhahdaa, ee ku xidhan dayaxa. Kolkii dambe tadawur bay samaysay, waxay isku beddeshay cadceedda ayay isku beddeshay. Xataa waxaa la isku khilaafsan yahay oo nimankaas ay isku khilaafsan yihiin xilliga saxda ah ee uu Ciise dhashay ayay isku khilaafsan yihiin oo khilaaf badan uu ka taagan yahay. Laakiin waxa meesha yaalla tirsigeennii oo wax cusub aan ahayn oo weligeen aan ku xisaabsan jirnay, hadday tahay cimilada, xilliyada roobabka aan ku eegan jirnay oo ku xisaabsan jirnay, sumalka xoolaha aan ku tirsan jirnay, qolada badda badmaalka ee badmaaxuna baddayooda ay ku tirsan jirtay, xilliga dabayluhu ay xidhan yihiin baddu iyo xilligay furan yihiin, casjab iyo acjab iyo la yidhaahda, iyo jihooyinka gardooyinka qudubka iyo wixii caynka ahaa ay ku tirsan jireen, oo weligeedbaba aan soo lahayn oo wax nagu cusub aan ahayn. Tii oo maanta aan diiwaangelinay oo akademiig aan ka dhignay oo mid la dhiganta oo lagu dhaqmi kara, oo sidii aan awal hadday maskaxda odayada uun lagu hayay dee diiwaan gasho oo dowladaha gasho oo xarumaha dowladaha gasho oo Jabuuti lagaga isticmaalo oo lagu aqoonsaday, oo Etoobiya dalu deegaanka Soomaalida lagu aqoonsaday, oo tanna maanta hawsheedii aan wadno oo meel fiican ay marayso, iyaa iyadna maxaan ku dhahdaye weeyaan kaltirsiga Soomaalida oo wax cusub aan ahayn. Waxa weeyaan kaltirsi iyo dabshid, kala guur iyo magac fara badan. Istunna meelaha qaarkood baa lagu idhahdaa, dabgal baa meelaha qaarkood lagu idhahdaa. Waa sanad Soomaali. Sidaas daraaddeed Isniintii dhoweyd aminka aan soo dhaafnay ee bisha Ogost ay 7 ahayd, waxaa dhashay sanadkii cusbaa ee Soomaaliga ahaa oo la yidhaahdo Nowruskii Isniineed.
Sanadkuu noqonayaa marka?
Wuxuu noqonayaa sanadkii 6223.
6223 waa tiro aada u fog, oo hadda markaan fiirino taariikhda miilaadiga oo kaleento waa 2023 hadda la maraya, midda hijrigana waxaa la maraya 1445. Sidee bay ku timid 6223?
Horta kolka koowaad waxaan kuu soo sheegay bilowgii oon ku idhi hadalkayga, kaltirsigan wuxuu ku xidhan yahay isirka Soomaalida. Waxay isku xidhan yihiin faraaciintii. Waxa weeyaan sanadkan Soomaaligu wuxuu dhashay, uu ka soo bilaabmay xilli xagaaga. Waxaa dhulka Soomaalida ka jiray dulum iyo dhibaato iyo boob iyo barakac. Kabacdi Soomaalidu way shirtay, Soomaalidii waagaas way shirtay, dadkii reer Kuush ahaa ee waagaa way shireen, ee Soomaalidan maanta ka imatay way shireen. Waxay ku shireen in ay nabad iyo xasilooni dhulka ay ka dhacdo. Kabacdi waxaa bal baa la qabtay. Balkii la iskugu yimiday wuxuu keenay nabad in la xidho. Maalintii nabadda la xidhay ee balka la qabtay, waxaa la yidhi markuu roobku noo do'o ee xagaaga ay tahay ee xooluhu ay dhalaan ee dadka isku imanaya, boqorrada isku imanaya, dhaqaalo loo helaayo, balkeennu ha noqdo. Balkii baa la qabtay, sidii baa la isugu yimiday. Xilligaas ayaa laga soo bilaabaa oo waxaan nala mid ah oo iyagu naga horreeyey 42 sannadood qoladii faraaciinta oo iyaguna isku sannad aan nahay ayaa 42 sannadood naga horreeyey. Kolkaa xilligay iminka iyagu sheeganayaan, iyagoo haddana leh faraaciintu leh waxaan asalkiisuba wuxuu ka yimiday bilaadulbunti oo xaggaa baan ka soo xigannay. Kolkaa xilligaas iyay ka imatay oo waa Soomaalidii hore isirkoogii halkuu ka soo jeeday weeyaan. Waana boqortooyadii la odhan jiray boqortooyadii Hilowle, boqortooyadii la odhan jiray weeyaan. Waxaan aragnaa magaca Hilowle oo marka koonfurta la jooga qabiilo fara badan ay ku aftirsadaan oo caan ka ah meelaha qaarkoodana heesooyinka iyo heelooyinka Soomaalida ku jira, hoobalow hoobaa Hilowle oo kuwa dumarku yidhaahdeen. Marka xaggaa bay ka soo jeedaa. Sanadka Soomaaliguna sidaas intaabuu marayaa oo wuxuu ka horeeyaa ummadaha oo ku dhan, oo waxay caddaynaysaa Soomaalidu inay ummado fara badan ka facweyn tahay.
6000 oo sano markii la yidhaahdo waa tiro aad u badan. Marka sanadka Soomaaliga ma sanad ka kooban 12 bilood oo bilo caadi ah, mise waa sanad bilihiisu ay kala dhiman yihiin? Waa qaabkee?
Sanadka Soomaaligu wuxuu ka kooban yahay 12 bilood. 5 bilood waxay ku dhammaadaan 30 cisho oo qundhalad ama shindhalad baa la yidhahdaa. 30 cisho iyaguna waxay ku dhammaadaan koob iyo 5 biloodna waxay ku dhammaadaan 31 cisho oo iyaguna waxaa la yidhaahdaa shinkudhalad iyo kundhalad. Laakiin haddii la tirsanayo dayaxa waxay noqdaan mulul iyo kundhalad. Mululku waa bisha 29-ka ku dhammaata, laakiin kuwani sidii Allah u abuuray bay ku dhammaadaan. Waxaana ku xisa uu ku maaragtay ku tiirsan yahay ama uu sal u ah qoraxda, oo waa sanad qoraxeed oo cadceedda ama qoraxda ama libdhada ayuu ku xidhan yahay.
Sida miilaadiga.
Sida miilaadiga oo kale.
Haddaan usoo galna bilaha miilaadigoo kale, waxaan u naqaanaa bilaha January, February. Carabiga hijiriyadoo kaleentana sida Ramadaanka iyo Shawaalka iyo Rabiicul Awal iyo ay ku jiraan. Bilaha Soomaalidu magacyo gaara may leeyihiin?
Horta bilaha Soomaalidu hodan bay ku tahay. Soomaalidu bilaha magacdooda degmo kaste, yacni 100 mitir ama 100 kiilo ama 200oo kiilo inta degtaba.
200 kilomitr.
200oo kilomitir ama 150 kilomitir inta degtaba oo Soomaali ahi bilaha magac gooniya u yaqaanin meel kastoo joogaan. Jabuuti ka soo bilaab, Soomaalida Itoobiya ka soo bilow, Soomaalida maxaan ku rahday waqooyiga, Soomaalida koonfurta, Soomaalida Kenya joogta. Markaad in yar socotidba 200, 300oo kiilo markaad socotidbaba, intaaba inta degtiba magac gaaray u garanayaan. Sidaa daraaddeed guddiyadii cilmi baadhista aan ku samaynay oo muddo imika aan soo wadnay 18 sannadooda kolba heer soo maraysay, waxaa la qaatay 12 bilood oo af Soomaali ah oo laga soo dhex saaray kuwii sii jiray. Marka kuwa ugu dambaysay la qaatay oo wixii oo ku dhan dee kuma wala sheegi karo, iyaan kuu sheegaya kuwa u dambaysay oo hay'ada ugu dambayn 21 jaamacadood ay ka dooday oo ay aqoonsatay ayaan maad aragtay kuu sheegay, oo ah kuwa laisku raacay ee la aqoonsaday ee meelaha qaarkoodna inta badan ka hirgalay. Waxa weeyaan bisha koowaad waxaa la yidhahdaa naaf, bisha labaad waxaa la yidhahdaa kodxin, bisha saddexaad waxaa la yidhahdaa dirir, bisha afraad waxaa la yidhahdaa gudba, bisha shanaad waxaa la yidhahdaa xoorey, bisha lixaad waxaa la yidhahdaa dharabley, bisha toddobaad waxaa la yidhahdaa cuur, bisha sideedaad waxaa la yidhahdaa cirir, bisha sagaalaad waxaa la yidhahdaa dugato, bisha tobnaadna waxaa la yidhahdaa miicaad, bisha 11aadna waxaa la yidhaahdaa afagaal, bisha 12aadna waxaa la yidhahdaa agaali.
Mararka qaar waxaa laga yaabaa in si un aan u maqalnay qofkan wuxuu dhashay sanadkii Isniinaad, sanadkii ama gugii Jimcaad ama wax saas oo kalea. Haddaan dhanka sanadka weli aan ku laabto arrintaas iyo sanadkan Soomaalida hadda ay tirsatay ee 6223 maraya iyo maalmahoog oo sanado loo isticmaala, ayagana si isu waafaqsan yihiin?
Waa su-aal fiican. Marka la leeyahay waa nawris Isniineed, waa nawris Axadeed, horta Axadda la sheegaayo iyo Isniinta la sheegaayo iyo Salaasada la sheegayo, Arbacada la sheegaayo maalmihii caadiga ah ma ahayn. Waxaa la sheegaya waa balaneedada.
Muxuu yahay balaneedada?
Waxaa la sheegayaa meerayaasha, waxaa la sheegayaa balaneedka, waxaa la sheegayaa waxaan la yidhahdaa kawaakib.
Meerayaashii oo hadda inta badan dadka ay ku dhigtaan iskoolada oo
Meerayaashii iskoolada ay ku dhigtaan oo ah kuwii hore ee qadiimka ahaa. Iminka waxaa iskoolka lagu dhigtaa 9, mararka qaarkood 10 baa la sheegaa. Iminka xabad baa laga soo goynayaa oo 8 baa la sheegaa. Waa dayaxa, waa cadceedda ama qoraxda, waa xidigta Mars la yidhaahdo oo wobley la yidhaahdo, waa balaneedka ama meeraha la yidhahdo magaciisa Jupiterka ama maxaan ku dhahdaayey Mushtarka oo af Soomaalina lagu yidhaahdo dabayle. Waxa weeyaan xidigta la yidhaahdo Zuhra, Venus ama Shuhuura oo dusa la yidhaahdo ama maqale xirxir, waa xidho xirxir. Xidigaha caynkaa ah oo toddoba ah waa Suxalka, Saturniga la yidhaahdo ama la yidhaahdo Jilboole ama Diimaale la yidhaahdo. Waxa weeyaan xidigaha toddobada ah.
Magacyadan aad sheegayso hadda aad leedahay Soomaalida way u taqaanaa, ma kuwo hadda loo bixiyo oo tusaale ahaan adinka inta hadda cilmi baarista wadeena, mise Soomaalida horaaba meerayaasha taqaana?
Maya, Soomaalidii horaa meerayaasha taqaano. Magacyo iminka annagu aan u bixinay Waa la arkaa oo qalab la'aan baa lagu arkaa.
Say ku garan kareen xilligaas?
Marka dhulka miyiga la joogo iyadoo qalab haysan ayaa la arkaa, oo iminka qaar baa taagan oo la arkayaa, qaar baa hadhow soo bixi aad arki doontaa, waa la arkaa. Marka sidaas bay u waxayn. Marka xidigahaas magacdoodii markii Islaamka la qaatay dabadeed ee maalmihii ay noqdeen Isniin iyo Salaasi iyo Arbaci iyo Khamiis ay noqdeen, se Islaamku uu ku xisaabtamo yaa sanadkii. Marka waa Isniin la leeyahay, waxay ka dhigan tahay sanadka maanta waa dayax, saas ayay tahay. Marka la leeyahay waa Salaasa, waxay ka dhigan tahay sanadkan maanta waxa weeyaan Mariikh ama Maris xidigta la yidhaahdo waa ayaanteedii, oo sidaas ayaa loo xisaabin jiray. Marka sanad idil ayaa lagu sheegayaa xidig.
Oo marka loo sii bedelay maalin Carabi sida Sabti ama
oo maalin loo soo bedelay, Sabti, Axad loo soo bedelay, saasay ka dhigan tahay. Marka waa 7 sannadood oo isku bedelaya, saa u duurayo kolba mid. Waana cilmi adduunku markaa degaadho Ilaahay bini aadanka u baray. Wacallama aadama alasmaadi weeyaan, oo xaggaa bay ka soo jeetaa. Marka Ilaahay baa baray oo ku ilhaamiyey waxaan asalkii hore bini aadankaba.
Hadda marka sanadkan Soomaaliya u dhashay ama Soomaalida u dhashay waa sanadkee?
Sanadkii hore naga dhammaaday wuxuu ahaa Sanadkii hore naga dhammaaday wuxuu ahaa, af Soomaali ma haddaan ku sheega, cadceed u ahaa.
magac ahaan.
Sanadkan maantana haddaan af Soomaali ku sheega waa hobala, waa sanadkii.
Maalmaha caadiga haddaad ku aadisana?
Maalmaha aadan imika naqaano af Carabiga ah haddaan ku addeeyo, sanadkii hore wuxuu ahaa Axad, sanadka maantana waa Isniin noo dhashay. Haddii magacdeenna af Soomaaliga ahaa ee rasmiga hore qadiimkan ku sheegana, maalinta koobaad waa cadceeda oo waa Axaddi.
Maalinta labaadna waa Hobala oo waa Isniintii. Maalinta saddexaadna waa Wobley oo waa Salaasadii. Maalinta afraadna waa Dhabbara oo Arbacadii. Maalinta shanaadna waa Dusa oo waa Jimcihii. Maalinta lixaadna waa Diimeley oo waa Sabtidii.
Waxaan sheegnay in Soomaalidu meelo kala duwan maadaama ay degaan oo Bariga Afrika ah, magacyadana ay ku kala duwan yihiin bilaha sidaad sheegtay, oo adinka baaritaan markaa samayseen kadib aad isu soo aruuriseen oo magacyada ugu munaasabsanaa aad u doorateen. Tirsiga sanadka ma wada socdaa mise deegaanba deegaan kale waa ku kala duwan yahay? Oo hadda 6223 may Soomaalidoo dhan maraysaa mise deegaanba deegaanka kale waa kaga duwan yahay?
Horta kolka koowaad mid meesha way ka baxday Soomaalida. Cilmi baadhista iyada horteed mid meesha way ka baxday gebigeygaba. Midna khilaaf baa ka taagnaa oo ilaa iminka ka taagan meelaha qaarkood, oo cilmi baadhista aan wadno aan doonayna inaan isku soo dabaalno oo meel keliya aan ka dhigno. Kow, waxa ka baxay, Soomaalidu waxay xustaa inta ugu badan, waxay xustaa maalinta sanadku kow yahay oo dabka ay shidaa oo ay la baridaa.
Dabka maxay u shidaa marka? Dabka maxaa laga wadaa?
Waa xus, waa xus waxa dabka loo shidaayo oo haddeer hanigu ku macnaynayo. Waxaa la leeyahay maanta waxaan joognaa sanadka ayaa kow oo noo dhashay, kolkaa alla bari baa la samaynayaa oo xus baa la samaynayaa. Kolkaa taa waa taa. Laakiinse midda meesha ka baxday waxa weeyaan sanadka tiradiisii, maadaama ay luntay, qoraal fara badan iyo cilmi fara badan uu lumay, sanadka tiradiisii sanadka intaabuu marayaa oo dowladihii meesha ay ka baxeen. Kolkii dib loo soo noqday ee Islaamku uu soo galayna laga bilaabay tii hijrada uun oo diiwaanadii iyo wixii lagu diiwaangeshanaya tii hijrada, Soomaalidii waxaa u hadhay oo haysatay sanadku habeenku dhalanayo inay eegtaan iyo cilmigii kale oo dhan inay eegtaan. Saas daraaddeed waxaa taasi khalkhal ay ku imatay qolaba sanadkii inay ka bilowday meel uun, laakiin waxay ku kulmisan yihiin 19 cisho ayaa u dhaxaysa meelaha qaarkood. Waxay ku kulmisan yihiin xagaaga, waxayse bisha toddobaad inta u dambaysa ilaa bisha sideedaad bilowgeeda intaa ayay dood mar kaste oo qolo waliba sanadkii Maanta halka taasina waa qoraal la'aanta, laakiin kolkaan culimo ahaan iyo dadkii waxaan yaqaanay aan isku keennay een miisaanay halkaa aan kuu sheegayno iyay degtay waa kaas.
Oo qolo weliba ay tiraa sanadkii hadduu dhashay. Marka sanad weliba xilligaas oo bisha Agosto 7deeda ayuu sanadka Soomaalida dhalanaya.
Iyo sanadka Soomaalida bilaabnaya.
Maadaama miilaadigana qorax ay loo ahaan loo xisaabiyo, kanna qorax ahaan loo xisaabiyo, marka sanad weliba bisha
Kama iqraanayo Kama dib ugama dhacayo, kamana hooseynayo, halkaa bay ku dhacaysaa, xisaab bayna ku taallaa.
bisha sideedaad toddobadeed. Tirada dhankeeda idinka saad ku keenteen in la maraayo 6223?
Waan kaaga soo jawaabo. Waxaan ku dhahay cilmi baadhis badan oo socotay 18 sannadood dabadeed ayaa lagu ogaaday oo laga helay Masaarida, laga helay, maxaan ku dhahday, laga helay wadannada dibadda oo dhan. Cilmi baadhis lagu soo ururiyey iyaan ku ogaanay xilligaa inay marayso taariikhda Soomaalida.
Taariikhda intaa la eg Soomaali badan aada uma taqaano. Maxaa keenay inay dhunto?
Kow, waxaa keenay gumaysigii faraha badnaa ee na soo maray, nuucu doonaba ha lahaado. Soomaalida dhulkayga inta jeer ee gumaysi u yimiday ee nala dagaalamay wax la tirin karo ma ahayn. Labo, adduunku taariikhda iskuma ogolo, oo waxaa weyn ee nin waliba oo lagu xafiiltamayay waa taariikh iyo dhaqaale, wax kale maaha. Kolka anaa ugu fac weyn, anaa ugu taariikh weyn weeyaan. Marka ummad waxaan noqonnay la gumaystay, hankii laga qaaday, qabkii laga qaaday. Inkasta oo mar kastiba qofka Soomaaliga qabkiisa iyo hankiisa uu sarreeyo, suun u sarreeyo, haddana iminka waxaad muuqaad arkaysaa wuxuu ku odhanaya maanaa intaa jiray, anu bacda nebi baan ahay buu leeyahay. War bacda nebi ma tihide, waagu Ilaahay Aadan abuuray baa la abuurantayo, Aadan carruurtiisii baa tahay, ee bacda nebi ma tihid.
Buuggaana qortay cilmi baaris 18 sano socotay.
Bal ka waran caqabadaha idin qabsaday iyo sida aad uga miro dhaliseen arrintan.
Horta maxaan ku dhahayay, marka laga hadlaayo cilmi baadhista dhibtiiday leedahay. Dhibta waxa ugu weyn ee lagaga bixino waa samir. Dhaqaalo badan oo la haysto lagama baxo, imkaaniyaad fara badan oo kale oo la haysto iyo qalab lagagama baxo. Waxa oo dhan waxba kuma tarayaan. Waa kow, waa samir iyo kalgacala waxnaad jeceshahay. Haddaad u samirtid ood jeceshahay, waxa weeyaan halkii aad doonaysay iyo dee Ilaahayna uu kula qabto. Waxa ugu weynna waa Ilaahay uu kula qabto wixii oo kuu gargaara, waad ka baxaysaa.
Hadda in Soomaalidu ay taariikhdoodaas weyn ogaadaan oo ay dib u qaataan, maxaa faa'iido ay keenaysaa?
Waa su'aal aad u fiican. Waxay keenaysaa faa'iido weyn oo ah kow, waxay ku faanayaan jiritaankoogii gaamuray ee gaboobay. Hankoogii baa soo kacaya, qabkoogii baa soo kacaya, taariikhdoodii iyaa dee la ogaanayaa. Ummad waliba dhaqankeegii iyo afkeegii iyo jiritaankeegii iyay doonaysaa inay sugto, wixiigii baa sugnaanaya. Kolkaa waxay noqonayaan dad iskood u taagan oo iskood u jira oo ummad kale racyad u haynoo hoos tegayn oo ka madax bannaan, oo nin waliba dee reerkiisu aabba ka yihee, dhaqankoogii iyo afkoogii iyo dhulkoogii iyo dalkoogii aabba ka ah ayay noqonayaanoo ummad kale aan raacacsanayn, la wadaagana ummadaha kale waxay leeyihiin oo iyaguba la waxan.
Waxaa la isweydiin karaa, Soomaalidu dad inta badan wax afka ku gudbiyey ahaayeen, ama gabaya ha noqoto ama mahmahyo ha noqoto, oo taariikhdoodu ma qornayn. Taas waxay keentay in muran badan uu dhaliyo. Marka adiga kaltirsigan buuggan aad samaysay, Soomaalida oo dhan ma ku midaysan tahay oo meelo badan ma geysay oo ma jiraan dad kula aqbalay?
Waa su'aal kale oo iyadna aad u sarreysa. Katirsigan markuu soo bilaabmay waxaa loo bandhigay dadka cilmiga leh ee aqoonta leh, garashada leh ee waxbaadha ayaa loo bandhigay. Waxay ku sameeyeen mar kastaba isbeddel, waxbay ka jaraan, waxbay ku biirinayeen. Yacni wax anu aan leeyahay maahan, waa hindisaha, waa suuragal inaan hindisaha un la isiiyo. Waxa meesha ku jiriba gebigiisu wuxuu noqday wax niman culummo ah oo xidigaha wax ka yaqaana, taariikhda wax ka yaqaana, oo qolo lahayn, oo waddan gaara lahayn, oo Soomaalida Kenya ay ka mid tahay, kuwa koonfurta ee Muqdisho jooga, kuwa Somaliland jooga, waqooyiga jooga Soomaaliya, kuwa Jabuuti jooga, kuwa Itoobiya jooga, intuba ninba aragtidiisii uu ku biirinayo, ninba intiisii uu ku biirinayo, la jafaayey. Kabacdina maad aragtay loogu yeedhay dadkii waxaan dee aqoonta iyo cilmiga salka u ahaa ee wax barayay ee wax tabinayay, oo jaamacaduhu ay ka mid yihiin iyo akaademiyaasha ka mid yihiin. Marka akaademiyadda Jabuuti, xarunta cilmi baadhista Jabuuti, akaademiyadda cilmiga iyo dhaqanka ee Muqdisho, akaademiyadda aga
Soomaaliyeed hadda Muqdisho ku
Labada akaademiyada Muqdisho ku yaalla, jaamacadaha Muqdisho ku yaalla, intii laga soo casuumada karo, jaamacadda ummaddu kow ka tahay, jaamacadaha Jigjiga ku yaalla, dhulkaa oo dhan wixii ay ku soo gunaanadkii ugu dambeeyey wixii ay ka soo saareen weeyaan kan imika aan wadna, ay dee u soo bandhigeen madaxda Soomaalida oo la leeyahay madaxay de wixiini waa kaase, waxaabaad leedihiin dadkiina bara. Marka waxa weeyaan de in ummadda dhalinyarta la baro afkoogii, maalmahoogii, sanadkoogii, dhaqankoogii, taaba maad aragtay oo ah ta ugu muhiimsan ee ugu weyn. Marka waa sidaas weeyaan, walaal.